Garoonkan waa garoonkii Wadajir Stadium. Ciyaartooydan ama dhalinyaradan arkaysiin waa dhalinyaradii akademiyaalka Mahad Axmed Tego iyo halyeeyada nabadda, guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta, dhammaan dadka kasoo qayb galay sportiga jecel, ciyaartoydii hore, ciyaartoydii dhexe. Qaar badanaa ka hadleen, dareenkooda ka dhiibteen. Gudoomiyihii hore ee degmada Dharkiinley soo rag badan hadalladooda waxaa kamid ah.
Idib. Macalin Saalax maatagow waxaan ku naqaanaa inuu yahay nin karti badan oo dadaal badan oo dadkiisana caawinayo. Marka maanta waxaan leenahay soo dhawow, waddanka waa waddankaagii, safar salaamana waan ku rajaynaynaa.
Waan ku faraxsanahay aniga maadaama aan ka imi oo Puntland safaran ahay. Insha Allahu tacaala hambalyaan leenahay, safarkiina safar khayr qaba Allah ka dhigo. Macalin Matigow, hambalyo, hambalyaan leenahay. Soo dhaweyntiisa aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay saaxiibkay Macalin Matigow.
Aad iyo aad waxaa aad iyo aad u salaama dhammaan asxaabta meesha iskugu imaaday, asxaabteeda hore dhammaan waa is wada aragna, maasha Allah, 100%. Waxaa maanta sugootinaynaa.
Waxaan aad iyo aad u salaamaa bahda sportiska ilaa heer gobol iyo heer degmo. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin sagootinta walaalkeen Axmed Mahad Axmed Togow. Waxaan leenahay horumar isboorti wacan, waxyaabaha carruurta u qabatay insha Allah Ilaahay ku abaalgudo. Waa mahadsantahay. Magacayga Xasan Cusmaan Gaxash.